Dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhow.
Marxaba. Hees waxaa jirta maaragtay dadku hadalhaynteedu ay badan tahay ciddii samaysay. Heestaasi waa hees Somaliland ka hadlaysa, maaragtay, horumarka iyo Somaliland. Kolka heestaasi waa hees aad iyo aad u qiimo badan, waa hees dhammaanba geyga Somaliland aad looga dhegaysto, min madax ilaa shacab. Heestaasi inta badan waxaa maaragtay la saaraa xilliga xafladda maaragtay Somaliland ee 18 May. Heestaas waxaa qaaday fanaanka weyn ee Nuur Daalacay ayaa heestaa qaaday.
Somaliland dhalliniyo waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, Allow dhow.
Heestaa dadku inta badan waxay isweydiiyaan heestaas ayaa sameeyey. Kolka heestaas wax ma nooga sheegi kartaa, maadaama abwaankii markaa la eego abwaankii heestaas sameeyey dhab ahaan ay adiga tahay, ummadda maanta maad u soo bandhigi kartaa ood u sheegi kartaa bal heestaa qaabkii aad u samaysay, xilligii aad samaysay iyo fanaankii adigu aad u dhiibtay?
Waan ka xumahay maarataane, heestani horta 2009-kii baan horta sameeyey, 2010-kiina way martay. Marka 2009-kii inaan xaflad Somaliland ka qayb geliyaan rabay, way suuro geli weyday. 2010-kii baa Nuur, aniga iyo xaaskaygo iyoba fanaanada oo Kadmaaris ahayd Faa'iso Cabdi iyaan isku raacnay xaflad maarataane oo akhtiin May ah oo Danhaag ka dhacaysay. Xafladdaa baan ka wada heesnay saddexdayadu. Habeenkii dadku aad iyo aad iyo aad bay ula dhaceen, waxay idhahdeen heestaa maanta heesaan haynoo Somaliland ku habboon ma jirto. Heesta anaa leh ereyadeeda, laxankeyga, miisigeyga intaba markaas anaa gacanta anaa lahaa oo gacmahayga ku sameeyey. Maalintan ninkaa walaalkaya Nuur, nin muxuu ahaa fanaaniinta aan ugu jecelahay, nin dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin aan isku halaynaya buu ahaa, nin maarataanay aan markaan fanaan xasuusto isagaba horta aan tabaya buu ahaa. Marka aqalkayga maalintan ku xafidsiinaya dad badan baa joogay. Markaa kadib heestii habeenkii meeshaan ka heesnay, dadkii aad iyo aad bay u farxeen oo ku celiya, ku celiya, ku celiya, ku celiya bay idhaahdeen. Nin dadkii meesha joogay markhaati bay ka ahaayeen siday u dhannaayeen inaan heesta aanu sameeyo. Nuur baa afkiisa intuu ka hadlay yidhi, heesta haddii dadow aad moodaysa inaan aanu sameeyey ma samayn, ninkaa walaalkaya Aadan ee ila socda iyaa sameeyey heestaa. Isagaa yidhi anigu heesta anaa sameeyey. Def abwaanku ma yidhahdo, uu ka xishoodaa badi qof kalaa u hadla. Marka nin maarataanay dadka meesha joogay ahaayo programka ragga qabanqaabinaya ayaa hees caqiibala iyo Nuur noo keenay wacaynkaasa maanta yidhi, oo Nuur baa ka daba hadlay oo yidhi war hadal baa de Nuur waa sidee, haddii kale maana hadla.
Waan garta.
Marka de heesta Nuur ma samayn, waxaa ka qurux badan war anu ma samayna, ninkaabaa sameeyey inuu qofku yidhahdo.
Waa run.
Marka isaga Nuur baa hadloo yidhi war heesta anigu ma samayn ee waxaa sameeyey ninkaa walaalkayna Aadana ila socda.
Marxaba.
Marka heesta anaa sameeyey, wax kastay leedahay anaa sameeyey, laakiin waxaan ka xumay ilaa maanta dadkii dad badan oo aad iyo aad uga qayb galay baa jira inay heestaas ay kala caddeeyaan, oo waxaa ka mid ah website-kii la odhan jiray maarataanay inuu riyaha dambe umaba gale Hadhwanaag.
Hadhwanaag, waan garta.
Iyo rag kale oo dhalinyaro oo iyaguna maarataanay website lahaa yaa ka daba shaqeeyey. Nin dad markhaati furana way jiraan, oo waxaa ka mid ahaa nin la yidhaahdo maarataanay Motote oo yidhi anaa u joogay Aadan iyo ninkaayo heesta isweydiinayo, war heesta goormaas waad sheegataan maqlay iyo anu ma sheegan. Waa runtiisa ninkaas Baariiba maalin aan ku kulannay baan heestaa weydiiyo kuri war waxaan maqlay Nuur oo heesteedii inaad sheegatid oo tidhahdid anaa sameeyey, maxaa ka jira? Markaa buu yidhi ilaah baa igu og, ilaah xilniyaha iga qaad, ilaah maxay heestaa maan sheegan ee waan ku heesay. Marka dadkaa oo sukaya maqlayay iyo ninkaabaa kamid ahaa. Ninkaasina meesha halkaa markhaatigaabuu ku furay. Matote iyaa ninkaa la yidhahda, waa abwaan weyn oo reer Jabuuti ah weliba asalkiisu. Markaas heestaas waan ka xumay ilaa maanta dadkii inay dadkii oo og inay heestani sidaa ku timid, qaar maarataanay waaweyn oo idaacado ahoo maarataanay sharaf isku sheega oo iyagu halkay ka sii miiso oo wax kale ay iyaga maarataanay jiidanayaan baa jira. Waxay tahayba oo yidhaahda heesta Nuur baale, Nuur baale, Nuur baale.
Ma fahmaya, laakiin waxa ugu wacanna ma garanayo. Inuu walaalkay heesta sharafta, inuu walaalkay heesta ku yeesho waan jeclaa, waan ku faraxsanaa, laakiin inuu siduu heesaha kale dadka leeyihiin ba u heeso, u caddeeyo inuu heesta eryadeeda isagu lahayn, uu laxankayga lahayn, uu misigayga lahayn yay ahayd, taa uu garan waayo.
Marxaba, halkaa waxaa maanta ku cad waxa weeye waa heestii Somaliland Allow Door inay tahay hees adigu aad samaysay, miisigeyga iyo laxankeyga ayaad maanta halkaa ku caddaysay. Dadweynaha waxaan xaggan aan u sheegaynaa waa ka abwaankii heesta Somaliland Allow Door sameeyey, heesta qiimiga badan ee xaqiiqdii maaragtay dadka shucuurtooda maaragtay farax gelisa. Abwaankii sameeyey ee midhaheega lahaa ee fikirkeega maskaxdiisa tuujiyey, ereyadaas qiimiga badan la sameeyey, waa abwaan Aadan Geesaale, oo Aadan Geesaale oo loo yaqaano Aadan Gaab. Dabcan taa Aadan Gaab maaragtay Aadan Geesaale ayaa igu xasuusisay. Aadan Gaab laftigiisa wuxuu carabka ku dhufta bay ahayd maalintii heestiisii ahayd maaragtay Somaliland Allow Door, ee heesta caanka ka ah geyga Somaliland, ee dadka Somaliland xaqiiqdii aad iyo aad ay u jecel yihiin, uu ku qaaday fanaanka weyn ee maaragtay Nuur Daalacay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.
Heestaas waxaad ka mid ahayd dadkii markhaatiga ahaa. Bal noo sheega heestaas maaragtay wixii aad adigu ka ogeyd.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta Caliyo, jazaaka Allahu khayr, Ilaahay ku barakeeyo. Waxyaalo waxaa jira aad odhanaysid, wareedha dadku sidee u socdaan?
Haye.
Maxaase ka khaldan dadkan? War inay istoosiyaan baa qurux badan, waayo qof walba haddaad hibadiisa siisid, adiguna guul baad gaadhaysa.
Waan garta.
Heesta waxaa iga waraystay qolooyin la odhan jiray, amabase dee iminka inay jiraan iyo in kala garanba maaye, la odhan jiray waraysigii iyo allahuma salli calaa Maxamed, qoladii Hadhwanaag.
Hadhwanaag, haa.
Anigoo haystaan markhaati u ahaa ayaa habeen habeenada ka mid ah, anigoo guriga, allahuma salli calaa Maxamed, baabuurkayga intaan ag dhigtay gurigii, Ilaahay a u naxariisto fanaanadeeni qiimaha lahayd ee qiimaha badnayd, Faadimo Axmed Dhimbel.
Haa, Faadma, Ilaahay ha u naxariistaa.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Qalbigeyguna saliim buu ahaa.
Faadimo Axmed waa
Waanu isku farci jirnay oo waanu isku ilmayn jirnay. Anigoo markaa baabuurka baarkinka dhigtay oo iyada gurigeedii galaya ayaa Amina Afric.
Amin Afrik.
Ayaa ii hor timid. Markaasa Amina bal ii wararo. Aaminana markaa waa wada joognay. Marka heesta Aadan iyo ay ku wada hadlayaan ninka la yidhaa Nuur, weliba ninka Nuur la yidhaa wuxuu yidhi, tolka anaa kaa aqaana Aadanow, lacag badan baan inoo soo dhicinayaaye, heestana adaa leh, aniguna waa inoogu shaqaynaya. Saasuu ku yidhi.
Haye.
Aamina igu tiri, warniyo waxaad ogeyd aan aniguna kula ogaa arrimaha heestaas Somaliland Allow Dhowr halkay marayaan. Maalintiina warka waad goysay, laakiin aad iyo aad waxaan uga xumahay ninka la ydhaa ina Sodonle.
Ha.
Iyo maxaan ku idhaa, ina allahuma salli calaa ina Sodonle iyo nin la odhan jiray ina magaciisa hadda ma xasuustay, ga' buu ka kici jirayo halkaasu isagoo udhiisu fadhiyo, waxay iska dhigayeen ilmo isqaadqaad. Isqaadqaadka waa taqaana hadda qofku hadduu isqaadqaado.
Haye.
Anugu markaa Faysa uu Aadan qabo markhaati bay ahayd, waana joogtay. Iyagii baaba la yaabanahayo, waayo anuu waxaan ahaa nin waa beridaa iyo Maxamed Axmed Kuluc, Allah u naxariista, iyo allahuma salli calaa Maxamed, Xudeyd iyo fanaaniinta waa beriya waaweyn ku xidhnaa baan ahaa. Maandeeq hadda way nooshahay, ku xidhnaa. Daara Axmed oo dhibata, Allah u naxariista, iyo Khadradda nin halkaas kaga xidhnaa baan ahaa, iyo Saade iyo Cabdi Baadil iyo oo dee warkiisu dee meel wanaagsan marayo.
Waan garta.
Hase yeeshee waxaa la yidhi fiqi tolki kama janno tego. Kama janno tegin Jabuuti, waaba dhex joog fanaaniintooda ninka ina sodonlana. Marka dib u eegaba waxaan leeyahay dee sharaftiisa Ilaahay ha siiye, laakiin runta ragga loo kala sheegaa waxaa la yidhi hore hebel oo khaldanta, hebel oo khaldanta. Nimankaasoo dhan kama jawaabin. Nimanka la yidhaa cad mars, 4ta Mars la yidhaa, wax allaaliyo wax ka jawaabay ma jiraan. Anun baa ka jawaabo. Aadanna heestuu soo dhiciyey oo yidhi Aadan baa heestaa iskale. Hadraawina waa igu sharfay. Saasay haddaba taariikhdu u dhacday.
Kolka dadkii kolka kale ee markhaatiga ay joogay ee Cad Mars ka mid ahaa, waxaad leedahay ya?
Kamay hadlin.
Kamay hadlin, laakiin way ogaayeen, wayna maqlayeen wixii meesha ka dhacay.
Ma de waxa weeye walaalka laba jar u hili. Hadduu khaldan yahayna khaladka ka qabo, haddii laga khaldan yahayna gartiisa si soo maa.
Waarun.
Saasay ahayd. Marka Aadan kaad maaris baa dishaday, wax kale may dilinba, anaa runta kuu sheegayay. Nimanka kaad maaris ayaa ka dambeeyey Aadan inay heestiisa ay ugu ololeeyaan Nuur, laakiin ninka diiday baana oo xaqa ku dagaalamay. Aadanna heestaa isaga iskale, Somaliland alodho, isaga laxanka sameeyey, isaga ereyada sameeyey, isaga misiga sameeyey.
Marxaba.
Nuurna kamuu soo jawaabinoo walaalkii kuma odhan baliga raadhaw weliga ma laga haya. Maalinta uu Nuur nin ragaa noqdo oo maalinta uu ka sheega adeecadaha uu wariyayaasha calow adoo kale uu ku sheego ku idhaa war waa khaldamay, iga raalli ahaada, waanu saamaxaynaa maalinta. Laakiin dembiga ilaa imika aniga waa igu godan yahay, isagana u taa taasi taas ahayd.
Kolka siduu Aadanba ka soo dhawaajiyey heestaa, dabcan abwaankii lahaa asaguba afkiisa ayuu ka qiray iyo qaabkii uu sameeyey iyo siduu ugu sharfay, maaragtay, fanaanka weyn ee Nuur Daalacay.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow.